Washaku bacda alficli laa yu'ahiru, wahakada ida ashukuuku takhuru aw taku wahman mila waswaasin fadac likulli waswaasin yaji bihi lukac. Washaku shakigii bacda alficli samaynta kadib shakiga soo dhashay laa yu'ahiru waxba ma saamaynayo. Wahaakadaa waxaa la midoo iyadana uusan shakigu saamayn lahayn idaa goortii ashukuuku shakiyaalku takhuru ay badato, aw amase taku ay noqoto shakiyaalkii ama wahman ismoodsiis markay noqoto, mila waswaasin, wahman mila waswaasin sidii waswaas oo kale, ismoodsiis sidii waswaas oo kale ah hadduu shakigu noqdo, fadac marka ka tag likulli waswaasin waswaas kasta oo yejii'u la imaanaya bihi isaga lukacu mid xun. Mid xun wuxuu ka wadaa shaytaan buu ka wadaa. Laa taquumu asaacatu xataa takuunu addunya lilukac ibnu lukac, samayn xadiisku. Qiyaamadu ma istaagaysa ilaa adduunyadu ay gacanta u gasho nin xun oo aabbihiina xumaa, dadka xunxun ilaa adduunyadu gacantooda ku urursato. Marka lukaca waxaa la yidhahdaa waa la'iimka, waa midka liita waa. Wuxuu ka wadaa sheekhu hadda shaydaanku ka wadaa, liannahu laysa hunaaka al'am min ashaytaan. Shaytaan cid ka liidata ma jirto. Marka lukaca wuxuu ka wadaa shaytaan buu ka wadaa. Meesani waxa weeye dhanni baynu ka hadlayna, shaki baa yimid. Shakiga hadda meeshan wuxuu ka wadaa bimacnaa malihii. Shakiga waxaa la yidhaahdaa waxaa kale jira wahmi iyo dhanni iyo shaki, saddexaasaa kale jira. Wahmigu waa male laga xoog badan yahay, dhanniguna waa male xoog badan, shakiguna waa markay labadoodu ayna midna kuu xoog badnayn. Soo ma? Shaygan waad malaynaysaa, sidanna waad u malaynaysaa, sidanna waad u malaynaysaa, laakiin malaha dhankan ah ayaa 60% ku ah, dhanka kalena waa 40%. Midkan haalibkee 60%-ka ah waa dhanni, midkan maqluubka ahee daciifka ana ee 40%-na waa wahmi. Shaygii waad malaynaysaa, sidanna way kula tahay, sidanna way kula tahay, laakiin waa 50-50 waay. 50-50, dhankana waxaa 50% waa sidanaad isleedahay, 50%na waa sidanaad isleedahay. Maxaa la yidhahdaa marka? Shaki baa la yidhahdaa, soo ma? Marka shaki iyo wahmi iyo dhanni saa markaad u kala fahanto, wuxuu sheekhu ku leeyahay waxaa kugu dhashay markaad samaysay cibaadadii kadib, weyseqaadkii dhammaysay, salaaddii dhammaysay, soonkii dhammaysay, bacda alficli cibaadadii markaad dhammaysay kadib ayaa waxaa kugu dhashay male ama shaki ama wahmi. Intaba wuu soo gelayaa shakiga oo markii waxaan u jeedaa markay siman yihiin, iyo dhanniga oo labadoodu markay kale xoog badan yihiin, midkii xoogga badnaa ah, labaduba hadda shakiga way soo gelayaan, labaduba shakiga way soo gelayaan. Wahmiga gooni buu sheegi doonaa. Wuxuu ku yidhi markaad samaysay kadib ayaa shaki kugu dhashay, malaa soo baxay, malahaasi cibaadada ka dambeeya waxba saamayn maayo. Sooma? Waad weysaysatay, markaad weysadii dhammaysatay kadib ayaa waxaad istiri warniyo weysadaadii amayna asixin, talow kalow miyaad gacanta midigta amaadan dhaqin, madaxa masixidiisii amaad ka tagtay, sooma? Waa goorma? Waa maraad weyseqaadkii dhammaysatay kadib. Wax ka soo qaad male shakiga noocaas, waad weyse qabtaa, sooma? Waad weyse qabtaa, malahaa dambe waxba ha ka soo qaadin. Wakadalika maluhu wuxuu isagoo sidoo kale wax ka soo qaad uusan lahayn markuu bato shakigu, oo ruuxii isagoo dhanba shaki miidhan buu noqday. Shaki wax walba waa ka shakisay, salaaddii waa ka shakiyey, weysadii waa ka shakiyey, naagtiisii inuu qabuu ka shakiyey, beecuu galaba wuu ka shakiyaa. Shakigii baa ku batay, noloshiisii shaki bay wada noqotay. Shakigu hadduu saa u batana nooc cudurka ka mida weeye, waxba ha ka soo qaadin iyadana, adoo shakisan ka soco.
Weysadaa tolo ma asaxda, ma istijaysid, ma istijaysan, adoo shakisan isaga soco, ha isku lurin. Tolow salaaddii maanta ka soco, ma weysatay mise ka soco. Shaku mar hadduu kugu bataba, adigu shakiga si aad isaga cudurkaa uga baxdo, waxaad ka soo qaaddaa wax kasta oo shaki kaa gala inuu saxsan yahay un ka soo qaad, saxda un ka raac si aad u bogsooto, waad jiran tahay, soo ma? Marka saddexaad ee uusan wax ka soo qaadka lahayn waxa weeye markuu wahmi yahay. Wahmiga maxaan isku sheegnay? Waa danni marjuuxa, soo ma? Waa danni laga xoog badan yahay. Wahmigaa ismoodsiiska ah ee 40% iyo wax ka hooseeyaana asagana waxba ha ka soo qaadin. Saddexdaa xaalaba wax haddaad ka soo qaaddo waad ibtiloobi, balaayaa ku qabsan. Marka washaku bacda alficli laa yu'ahiru, shardi waa inuu yahay bacda alficli. Ayib, maxaa loo leeyahy waxba ma ta'fiirinayo? Leanna waxa weeye asal ahaan haddii shaygu dhaco, caqdigu dhaco, cibaadadu dhacdo, dhammaystiranto, waxaa asal u ah sidii la rabay in loo sameeyey baa asal ah, soo ma? Saasaa asal ah, maadaama cidda samaynaysa ay tahay cid ehel u ah, muslim ah oo caaqil ah oo weysaysanaya oo tukanaya, asal waxaa ah sidii shareecadu u rabtay inuu wax u qabtay baa asal ah, soo ma? Asalkaa waxaa looga guuri karaa uun gadaal hadday ka timaaddo yaqiin, soo ma? Amaa male dib ka yimid asalkaa ma burin karo. Saas daraaddeed asalkaasaa lagu soconaya. Waxaa kii nebigu sal lla lay waslam ee yidhi muxuu ahay saxaabadu markay u sheegteen nin salaadda ku jira oo salaadda gudaheeda amay wax kaa soo baxeen isleh, salaadda ku jira, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, maya, salaadda ha ka bixin ilaa aad maqasho shanqadh, neefta soo baxda ilaa shanqadheeda aad maqasho ama urkeeda aad dareento, ma garata, waxba ha ka soo qaadin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waxaas shaydaanka intuu yimaaduu gadaal idinka afuufahaya, neeftiisii uu gadaal kaa afuufay baad leedahay waxbaa kaa soo baxay. Haddaad marka raacdood tidhaahdo mar walba waxbaa kaa soo baxay, hadda wuuba kula tegeyba, salaad kasta wuuba kaa burinba, neeftiisu kaaga burin. Marka dambena wax salaadana kuu guntami mayso, muxuu ahaayey weysana kuu guntami mayso, diintu marka dambe kaa saari. Waa meelaha uu dadka ka soo gala waay oo imisaa dad uu wareeriyaad aragta adiga, xad male. Miaaladeeda waxaa ka mid a sheekhu ku miaalinaya ruux hadduu weysaysto, weysadiisii markuu dhammaystay kadib wuxuu ka shakiyey miyaad luqluqatay mise maadan luqluqanin, weysadiina wuu dhammeeyey. Maxaan leenahay? Ma weyse qaba mise ma weyse qabo? Weyse qaba. Marba haddaad dhammaysay warka dambe ka bax. Nin baa tukaday, salaaddiisii markuu dhammaystay kadib wuxuu ka shakiyey, waa salaaddii uu ka baxay ogow, war ma afar baa tukatay mise saddex? Salaadduna afar bay ahayd. Maxaan leenahay? Ka soco, afar ka dhig, ha ku noqonin, sooma? Afar ka soo qaad, leanna shakigan gadaal ka yimid wax ka soo qaad male. Markuu salaad buu tukaday, markuu ka salaamo naqsaday kadib wuxuu ka shakeeyey, war sujuuddii horta mar labaad sujuudday mise mid baad sujuudday? Salaaddiina waa dhammaystay. Maxaan leenahay? Laba inaad sujuudday ka soo qaad, malahan ka bax. Ayib, soonkiisii markuu dhammaystay oo maalintiiba dhammaatayba ayuu wuxuu yidhi, warkaale horta soonkaagu maqallu ahaa mise sunnu ahaa? Ka bax. Ma garat? Shakigan dib ka yimid oo amaadan niyooninba ah ka bax, inaad niyootay ka soo qaad. Ayib, dawaafkii markuu dhammeeyey oo uu ka dhex baxay ayaa shakiga waxaa ku dhashay, wartalow dawaafkaagii ma 6 wareeg buu ahaa mise 7 wareeg? Maxaan dhahaynaa? 7 wareeg ka soo qaad oo ka soco, soo ma? Waashaku bacda alficli laa yu'ahiru. Marba haddii cibaadadii dhammaatay kuma saamaynayo, waxbaa ka soo qaad, ha isku lugoyn. Xadiidkaasaana asal u ah, lianna asalku waxa weeyaan cibaadaadku inay sax yihiin. Qodobka labaad oo ah wahaakada id ishukuuku takuru, macnaheedu waxa weeyaan waa meesha labaad ee aan shakigu wax ka soo qaad lahayn, waa markay shakigu bato. Insaanku markuu shakaak noqdo oo cibaadadiisa shaki midhan uu noqdo, hadduu weysaysto wuu shakin, hadduu istijaysto wuu shakin, hadduu tukado wuu shakin, hadduu soomo wuu shakin, hadduu xajiyo wuu shakin, hadduu guursado wuu shakin. Shaki midhan markaad noqoto shakigaasi waxbaa ka soo qaaday. Ayib, leanna shakigaas waa nooc marad, waa nooc xanuun ah, jira haysa ruuxaas. Haddii la yidhaahdo yaqiin raadina, Ruuxaasi waa la lugooyey, takliif maa laa yutaaq waay, shaydaan unbaa loogu sii kaalmeeyey. Waa in la yidhaahdo shakiga kugu jiro oo dhan waxaan jirin ka soo qaadoo adigoo shaydaanku ku leeyahay weysadaadu ma asixin, way asaxday ku dheh. War salaadaadii waxbaa ka maqnaa, ha ka maqnaato dheh, ka soco. War maada istijaysanin oo waxaan kaa qoyanay, waad isku kaadiday, aan isku kaaja dheh, ka soco. Wax ka fiican oo waswaaska lagula dagaalamana ma jiro. Warkiisa beeni, ma garat, xataa adigoy kuu badantaho haalib kuu tahay, wuxuu sheegaya inay run tahay, hadday haalib kuu tahay xataa ka yeelin. Waxbaa kaa soo baxay buu ku leeyahay, ha iga soo baxadhe, tuko. Shakigu markuu saa kuugu bato waxba ha ka soo qaadin. Saas way macanaha. Cudur saasaa jiro dadka ku dhaca oo sheekhu xataa uu muxuu ahaayey marmarka qaarkood ruuxa waxay ka geli buu leeyahay, ee xataa reerkuu ka gelaya, xataa reerka ayuu ka gelayaayo. Marmar baa ruuxa waxaa lagu ibtilaynayaa inuu reerkiisii furay. Ayib, mar walba wuxuu isleeyahay reerkaagii baad furtay. Dad badan bay ku dhacdaa. Ha, waad kaa soo baxay, ee muxuu ahaayey, hadduu biyo cabbayo wuxuu leeyahay waad furtay. Hadduu misxafka saa u rogo, rogiddii horeed rogtay waraaqda waad furtay, waa dalqadii koobaad. Midda labaad rogtay waa dalqadii labaad. Midda saddexaad rogtay waa dalqadii saddexaad. Waxba meesha kuuma yaallaan. Ogow haddaba wax jire, dad buu saa ku samayn. Cabbitaan buu cabbayaa, liqidda hore uu liqo wuxuu leeyahay dalqaa kaa tagtay. Mar labaad markuu liqo tii labaad baa kaa tagtay buu leeyahay. Mar saddexaad hadduu liqo tii saddexaadna tagtay buu leeyahay. Marka waxa weeye nooc oo cudura waaye dadka noocaasoo kale ah oo waswaaska noocaasi ku dhaco. Culimmada muxaqiqiintoodu waxay leeyihiin ruuxa cudurkaasi iyo waswaaskaasi ku dhaco xataa dalaaqiisu ma dhacayay leeyihiin. Xataa dalaaqiisu waa hayru muctabar. Leesh? Leanna waa ruux waalan, waa nooc junuun ah waay, nooc waali ah waay. Marka ruuxa sidaasoo kaleeta hadduu ugu dhaco waxaa lagu daaweeyaa laa talaaqa fii ikhlaaq. Ruuxu markuu xidhmo oo khiyaar waayo oo la qabsado, furitaanba ma leh. Laa talaaqa fii ikhlaaq waa xadiid. Waa lagu qasbay, khiyaarkaa lagaa qaaday, fur baa lagu yidhi, waad furtay, waxba ma furmayaan. Shaydaan baa kaa qaalib noqdoo lagu qabsay adiga dhanba, ismaba garanaysidba, waabad wareersan tahayba, waxaad samaynaysa ma garanaysid, isagii baa kugu ciyaaraya. Furitaankaaga wax ka soo qaad ma leh. Waxayna ka mid tahay raxmadda shareecaday ka mid tahay. Yani ruuxa bini aadamka xaaladuu galay shareecadu waa ictibaarinaysa. Marka shakigu markuu sidaasoo kale u batana ruuxa waxba loo qaban maayo. Ani waxaan xusuusnahay oon garanayaa waagii aan kutubta akhrisan jirnay, naxwada iyo fiqiga, maraan akhrisan jirnay, nin bay saasoo kale ugu dhacday, xertii ka mida, waswaaskana ku dhacay. Saahir wuxuu gaadhsiiyey markuu soo istijoodo oo intuu galo musqusha oo uu kildhi dhan qaato, ibriiq dhan buu qaadanaa oo biyo ah, wuu soo istijoonaa. Markuu soo istijoodoo bannaanka u soo baxo, kildhigiioo madhan buu wataa ogow, iyo wuxuu ku leeyahay shaydaanku, war waxaan kaa qoyan waabaad isku kaadiday, oo kildhigiinadhaa biyaha xaggeed geysa, kildhigeedda musqusha baad malaha ku shubtay. Markaasuu haddana intuu biyo kala buuxsado kildhi kala buuxsado buu musqushii ku noqonaa. Haddana wuu soo istijoonaa, marayihiina wuu soo dhaqdhaqi meelihii biyo wax ka gaadhgaadheen. Markuu soo baxo haddana wuxuu leey waxaan igu yaalla waaba kaadi, waan isku kaaji. Maanta dhan wuxuu ka dhaxaynayaa musqusha iyo biyo dhaansi. Markii waagu baryo barqinkii la gaadho suu kadeedan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala naguma ridee. Ma aha sheeko beenbeena maaha, waa sheeke aniga aan u joogo raggan kitaabka isla akhrisanay nin ka mida waa. Markii barqinkii la joogo ayuu wuxuu samaynayaa webiguu aadaya. Wuxuu isleeyahay maryahaaga iyo jidhkaagu waa nijaaso. Webiguu tegayaa, webiguu gelayaa, isagoo dharkiisii qaba oon waxba ka dhimanayn buu daf dhahaya. Wuu isdhaqayaa, isdhaqayaa, isdhaqayaa. Markuu ka soo baxo webiga oo uu webiga ka soo dhaqaaqo ayaa wuu qoyan yahay, dhoobi iyo waxbaa ku duulduuli soo maha, waa nijaasooday buu leeyahay. Haddana webigii buu haddana dib ugu noqon. Maanta dhan wuxuu ku jiri webiga dabaaloo isdhaq, Markuu soo baxana wuu ku celin, haddana dabaaloo isdhaq, duhurkii baa la gaadhi. Duhurkii marka la gaadhoo la aadaamo buu si silca ku soo bixi, masaajidku imaana. Masaajidku markuu yimaado soo salaaddii lama xidhanin, meesha la yidhaahdo usallii unbuu u dhex fadhiistay. Usallii baan waagaa dhihi jirnay, waagii usallida waay, usallii unbuu u dhex fadhiistay. Wiilkii waa kan duur baa la joogaa, dadkii salaaddii waa xidheen, usallii ma dhaafi karo. Usallii usallii usallii, naftu isaga qaadi, ma dhaafin karo. Asagoo usalliidii taagan baa salaaddii duurka lagaga bixi, oo inta la sunnaysto masaajidka laga kala tegi. Marka la kala tago masaajidka la faaruqiyo aadaami. Marka muxuu aadaamayaa? Wuxuu u aadaamayaa shaydaankuu eryahayaa. Ilaa aadaanka shaydaanku soo kama cararo, shaydaanka iska eri buu leeyahay. Wuu aadaamay, haddana isagaa aqiman. Markuu aqinto oo salaaddii gal is yidhaahdo usalli ma dhaafi karo. Salaaddii duhurkaa bixi, wakhtigeediibaa dhammaan mana tukanin. Casarkiibaa dhammaan mana tukanin, maba tukan karaba. Ma rumaysanaysaan qisada noocaas? Xaqiiqo waaye. Marka shareecadu markay leedahay waswaaskan ku galay haddaad sii rumaysatood sii socotood warkiisa sii qaadato, diintuba kaa saari marka dambe. Maxaa la rabaa marka? Waxba ha ka soo qaadin waswaaskaasi markuu kugu dhaco, warkiisoo dhan isagoo kugu akhrinahay waa beentaa dhikana soco. Wakhtiga ina haya insha Allah tacala habeen dambe. Wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.